Gabadhaad arkaysiin, afar nin baa kufsaday. Afar nin ha kufsadaane, what's the reason aad u dilaysiin? Because you guys are fucking degenerates. I mean, take responsibility. Waad kufsatay, maxaad laga baqanaysaa inaad sheegto? You're not a man. Yeah, ma ku adkaysatiin? You know, I'm not the type of person, qof kastoo daawada igu xidhan waan garanaya inaan emotional gelin, but laakiin when it comes to kids and shit, wallahi, so sensitive topic for me, saaxiib, because dad badan oo ciyaal ila dhashay oo wax isku wadanahay. It doesn't make sense. Like, what do you mean indhahaad kala baxaysiin, kaliyaa kala baxaysiin? Like, what the fuck? Like, that place never ever seen me, bro. Degenerate place, moral decay, morally deranged bani aadam. Wallahi, they're not normal humans. Fuck.
Gabar, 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 gabaraa la kufsaday, gabaraa la xoogay, gabaraa kan lagu sameeyey, gabar, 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 gabar. Kan gabar ma ahan, gabar ma aha. Qofkan waa baby yar oo 2 sano jira waaye. Gabarnimo ma gaarin, gabarnimo ma gaarin. Waa ilmo yar oo 2 sano jiro. Waxa waxaa sameynaya ma ahan rag xanuunsan, waa qof miyir qabo, waa dad miyir qabo. Waxa waxaa sameynayo oo kaa caafimaad qab badan adiga i daawanayo oo xanuunsaneen oo waanleen. Ilmo yar oo 2 sano jiro. Maalin dhexdaas ahayd, waqti asaas usii fogeen ee ahayd, laba gabdhood oo 14 jiro, 15 jiro miya, 14 nin, 30 nin miya, I don't know, wax saas eh ay kufsanayeen. Waxay ahayd bilooyinaa kasoo wareegato. 30 nin oo hal qof oo aqal uu ku jirin oo laba gabdhood oo yar mustaqbalkood noloshooda ku dheelay ahayd. Waxay dhacay dhowr bilood ka hor. Kuwa gabdhahaasaaba roonaa, waa gabdho rooroon ahaabo. Haddana gabar baby yar oo 2 sano jiro ma la dhihi karo maanta gabraa la kufsaday. Baby yariis waay, baby yar oo 2 jir wax waxaa lagu sameynaya. Waxaa ku sameynaya rag Soomaaliyeed ay yihiin oo diin kula sheegto wada oo wax kasta kula wadaaga ay yihiin oo xanuunsaneen oo maanta waana dharkooda wata, caafimaad qabo. Ilaa duwaana dharkuu dhigan lahaa, duwaana dharkuu dhigan lahaa. Dhici baa kasoo tagnay, dhiigga baa kasoo tagnay caadiga ahaa, dilka gabdhaha waa kasoo tagnay oo caadiga noqday. Hadda waxay maraysaa beebiyaashi. Xasbiya Allah wa ni'mal wakiil. Hadda waxay maraysaa beebiyaasha yaryariiska ah, 2da sano jiro, in intii la dilo, la jarjaro, la googooyo, keliyaha lagala baxo, indhaha laga bixiyo, la ceejiyo, xarig miya, cimaamad miya ay ku ceejiyeen. Macnaha yani waxay u geysteen waxaa ka daran sida arxan darada u dileen. Xasbiya Allah wa ni'mal wakiil, xasbiya Allah wa ni'mal wakiil, xasbiya Allah wa ni'mal wakiil. Ma wuxuu noqday aqligiina gabar la dilo iyo gabar la kufsado iyo gabar la jarjaro iyo gabar la mindiyeeyo bas mu aqligii noqday? Intaas bas muu noqday? Aawa iimaankii? Aawa diintii? Aawa islaamnimadii? Aawa bini aadamnimadii? Aawa aqligii? Aawe? War wadamadan gaalada aan ku noolnahay ma ka dhacaan waxyaabas? Hadday ka dhacaan, annagoo muslim sheegana ooga badan. Even hadday ka dhacaan, even ay dhacdo, annaga waxay dhacdaa bil walbo, sanad walbay dhacaan. Waxaan sanad iyo sheeg dhashay oo dhammaaday aan kufsi dhicin ma jiraa? Sanad dhashay oo dhammaaday aan gabar la kufsanin ma jiraa? Sanad dhashay oo dhammaaday aan gabar la dilin ma jiraa? War xala u dambeysa Maraykanka lagu dilaayay gabar. Xala u dambeysa wiilkan uu dilaayay xaaskiisa oo xaamile ah oo u hayso gabar 4 jir u hayso, ayadana xaamilo mindi ku dilay wiilkan ujeedin xalay. Xaamilo waay, 4 bilood uura leedahay. Tii la gubaayay uura, gabadha Soomaali lagu gubaay uura lahayd, iyadoo nool nolosha lagu gubaayay. Tii daraad wejigii laga qalaa ninkeeda dila, wejigii laga bedelay ee Holanka imaanaysa ninkeeda dilay. Gabar kale ayadana, war sanadkan imise dilaa dhacay xisaabiya. Gabadhii wejiga laga bedelaa Holanka imaanaysa, gabadhan hadda xalay la dilay ee mindida lagu dilay, gabadhii ayadoo nolosha lagu gubaayay, labadii gabdhood yaryaraa ee 30-ka nin kufsanaayeen ku dar, gabadhii oo ayadana oo war maalin kasta imisaa la dilaa? Imisa laba gabar ayadana ayadoo aroos ah.
Oo intii aroos isla ninkii aroosay uu dilay. Macnaha idinka dhan way xanuunsantihiin oo aqligiin wuxuu noqday bes inaa wax dishaan, wax kufsataan, wax mandiyeysaan, wax gubtaan bes. Meesha ragga caalamka ay ku fikiraya inay wadankooda horumar iyo wax ay ka bedelaan, idink waxay ku fikiraysiin say dumarka Soomaalida u dhamaysaan, tooda yar oo beebida iyo tooda yar, tooda weyn aad qabtiin oo guursateen, guriga idin joogto, ilmaha idin hayso oo ilmihiina hooyadooda. Macnaha aqli kale male, diin idin celisa male, aqli naga kin celiyo male, damiir naga ka celiyo male, bini aadam naga ka celiyo male. Wargaalka wuxuu sameynaa samaysiin, bini aadamnimo waxba kama taqaanin. Bal ilmo 2 sano jiro, rag waaweyn oo garaadkooda taam yahay oo miyirkooda taam yahay oo caafimaad qabo, ilmo 2 sano jiro maxay ku sameynayaan? Maxay ka doonayaan? Manaagay waayeen? At least gabadhaas yarta eh kolley waxa waa sameynaysiin, wax waa dilaysiin, wax waa kufsanaysiin. At least mid iska kaa xamili karto maaraasatid walbo. 2 sano maxaa ka doonta? Waxba kuma yaalaan 2 sano. 2 sano ilmo jiro maxaa ku yaalo? Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. War gabar gabdhihii yaraayo xataa caseeyaasha ahayo, xataa hooyadood caawinayeen oo waalidku xataa caawinayo oo duruufeysana xataa waa ku jiraan dadka ilmaha sanadkan la dilay. War sanadkan 2025 imsaa gabar la dilay, la qalay, la gubay, la jarjaray, la kufsaday? Bal xisaabihi committee ugu soo qora, Ilaah idinku dhaariye. Ii sheeg. Qofka waalan wuxuu sameeye waa waalan yahay, qofkaas wuu waalan yaa leeyahay. Laakiin qof miyir qabo oon waanleen oo dharkiisa wato oo xanuunsaneen, gabar kasta oo laga yaabi lahaa inay mustaqbal samaysan lahayd, oo laga yaabi lahaa inay guursan lahayd, oo laga yaabi lahaa inuu jaanis ee hooyo ku noqoto ee yacni ilmo ku dhasho heli lahayd, waxaa laga yaabaa inay ka cabsanayso amuu ku dilaa, sidii heblaaye loo qal amaa lagu qalaa, sidii heblaaye loo guba amaa lagu gubaa, amuu nin xanuunsanoo waalanoo dharka wato kugu noqdaa. Ilaa sanadkan waxaa jiro dad badanoo ayagoo dharka wato yani xanuunsane, sababtoo dadkan waxaan sameynaya haddana aan qaawaneyno dharkooda wato oo haddana waxaan sameynaya, qof miyir qabka uma tilmaami karno. Imise gabaraa cabsanayso, guur ka cabsanayso? Imise gabaraa mustaqbal samaysan laheedoo isle ama waxun kugu dhacaa ama waxaan maalin kasta dhacay kugu dhacaan? Imise gabaraa leh? Imise gabaraa intii taash loo xiray la guuriyey, meedkeeda subax guri laga soo bixiyey oo la dilay bilaa sabab aan la ogeyn sabab lagu dilay? Imise gabaraa ninkeedii qalay oo toddoba cunug, sideed cunug, saa cunug u hayso? Imise? Okay, imise gabaraa cabsanaysa? Marka qiyaasa, ma ka fikirteen midaas? Ragow, waxaan aa samaynaysiin xataa inay saameyn karaan dumarka weli aan guursanin oo laga yaabi lahaa inay guursan lahaayeen, oo laga yaabi lahaa inay cabsi ee kusii beerayso. Ilaa dad waxaa sameynaya dad laga cabsada weeyihiin. Ma ku fikirteen? Hadduu diin idin celiya jirin, hadduu iimaan idin celiya jirin, haddii bini aadamnimo idin celiya jirin, hadduu Alla ka cabsi idin celin waayey, xaqay u leeyihiin inay cabsadaan. Xaqay u leeyihiin in guurka uu noqdo wax laga cabsado. Xaqa u leeyihiin in guurka uu noqdo wax laga cabsado, aan lagu degdegin. Kole adduunyada cadaalad ma taalo. Raggii waxaan sameeyey cadaalad Ilaahaya. Kole qof kasto ama qof tabar yar yani u awood sheegto, awood u isticmaalo wax ku sameeyey, ama waxyaabaha hadda dhacay sida raggan wax ay sameeyeen iyo kuwar waxay soo sameeyeen oo dhan, ogaada maalin laa jiro las xisaabinaya. Cadaaladda Ilaahay ayaa jirto, maxkamadda Ilaahay ayaa jirto. Meel waxaa jirto aan lagu kala awood dareen, meel waxaa jirto aan lagu kala awood badneen. Ogaada midaas. Maalinta yoomal qiyaamo qof kasta waxa uu sameynayo cadaaladda Ilaahay ayaa sugaysa. Iyo maalinta yoomal qiyaamo maxkamadda Ilaahay inay ku sugayso oo ciqaabteeda amri doontid, taasoo shaki ku jirin. Yowmaddiin Ilaahay hortiisa.